Lama haysan karo, qaladay idinku tahay. Haddii waxaa laydinka sheegaa ay been tahay oodnan ku aaminsanen, waxaa laydinka sheegaa ay sax aysaneen, u imaada kaalay jidbaxa, u imaada kaalay jidbaxa. Omarow, nin nasab ah oo walaal ah oo dadnimo leh aan kugu aqaanay, maanta inaa inta live-ka timaado daawato, aamusto, ee aad live-ka aad marka wixii lagu soo sheergaray aad daawato oodan ka jawaabaynin, xoolana lagugu haysto, dadka shacabka Soomaaliyeedna aad dhexdoodii aad ka tahay qof maanta la wada aaminsayo, anigu aan kow ka ahay, isma qaadanayso Omar. Omar, isma qaadanayso. Ani wallaahi been kuu sheegayay, ani serious igu imaanaya, serious igu imaanaya. Ilaahow, kan kuwa ila jooga xataa hadday qof dulmi ka galaan waxba uma xiri. Ani shalay miya madaraad miya markuu noo imaanayo oo waxna weydiinayo oo qolkaan dadka kala caawinaynay, $500 aan qolkaan ugu aruurinay. Omar, yaan ugu aruurinay? Dad kale asagoo wata oo qolalkii inta la tagtagay qolkeenna $500 uga aruurinay. Maxay ahayd? Wiil iyo gabar oo la caawiyo, la aroosinayo, warniyu nagala qayb qaado. Miiskaan saarna shantii boqol oo dollar naguma qaadan 20 daqiiqo, waqtiyaan gelinay. Okay, maanta adiga lacag lagugu haysta oo lagaaga baahan yahay, maanta lacag lagaaga baahan yahay, gabadhaas ooynayso xoolaha aa ka qaaday Omar 20-kii bisha iyo ballamisay tiriye. Haddii ay sheekadanu sax tahay, Omarow, qaladaad ku jirtaa. Brother, imow qolka, imow qolka. Haddaa adiga qolkaaga noo wacdo waan imaan lahayn, waana dacwo bixi lahaani. Muslimna daawanaya, 1200 oo qofoodana daawanaysa, 1100 qofoodana daawanaysa, 1100-kaas qofood Ilaahay hortiisa waxaan markhaati uga ahay hadda.
Horta qofka ugu lacagta badan, Maslaxo, gabadhan ay lacag ku leedahay yaa Yaa ugu lacag badan?
No. Kun iyo $1000 cayaar miya? $1000 qof Soomaaliya jooga lacag uga baxsha cayaar miya?
1000 xitaa iska daaya, 500 ama 300 qofaa ku leedahay buurka culus waxaan ka wadaa qofka ugu lacagta badan.
Faadumo. Faadumo gabarta Australia joogta sacadka ah.
Faaduma 1000 ay ku leedahay. Hodana meeqay? Hoodo miyaa la dhahaa? Gabadha kalena meeqay ku leedahay?
Habboon, Habboon, meeqaa ku leedahay?
940 warjajabka xataa iska dhaaf, 900 oo lacag jajabka xataa ma Sagaalka.
Waa kun kale ka waran.
900 waaye.
Okay, waa 900, waa 1000 kaloo boqol dhiman.
Haye, Omar, Omar.
Omarna meeqaa ku leedahay?
Omar, ani lacagta shaqsiyan halka sanaa waa 300. Midda hadda arooska gashay oo alaabta ninka hoteelka kasoo qaado hadda liigu leeyahan waa 600, 600, $663 waay.
Ma ninka hadda la aroosinaya lacag u gashay?
Xataa saddex 660 lacag waay.
Adigu ma ninka hadda la aroosinaya lacag u gashay?
Haddana alaabta haa.
Sababa u gashay, sababa u gashay, sabab
Hadda Najma
Inaan tuuro.
Abbaay, adigu maalinta maalin hore
adaa beerta isgelisid.
Sababa u gashay, sababa u gashay, ii sheeg adiga basab sabaa tahay, maxaa kaa qaldan?
Ma bani ma muhiim, laakiin lahaashada liigu leeyahay $160 ka dhiib kaashkeeda.
1000 weliba 50 ka dhiman yahay, waa ogaa oo gacantaadaa ku qabatay oo asaga iyo asxaabtiisa
Anaa kuu soo diray $500 ma inta lacagtaada ka goysatid danaysa tiraadi.
Intaa ogaa aan sheegayso intaa timi shan boqol uu Maslax ku aruuriyo oo gacanta kaa saaray.
Danay abti maxaa waaye danaysadii waxaa ka hadlaysiin?
Waxaas nasiib xumo waaye inay xoolo masaakiin lagu
Kalay gashay arooskay lacag ku dartay.
Hadda aamusa warka kale helnaya, warka kale helno.
waayo. Inaa gadaal Aamus hadda rabtaan
Maxaa soo baxay inta kale uma hadashiin. Najmoy, 1900 ka dhim, 1050 ka dhimanta weliba oo dhehe inta ku weydiisay uu ku dhahay gabadhi hadday soo dirin hadhow waa isla aadaynaa, ma ku siiyey?
Waa qabtay. Waa qabta haa.
Intana Maslax 500 ma kaaga aruuriye, gacanta ma kaa saaray?
Maya, shantaas boqol gabadhii soo dirle waaye, xawiilada taale ragga damiina iga noqdeen, ani layma soo dirin, waa liiga celiyey, 400 le waaye.
Shantii boqol oo haldhaa kuma iman.
Oo Abaayo damiinay noqoto, xujay noqoto, waa loo celiyey, ani layma siin.
Su'aal, su'aal, shanteedii boqolaa, shanteedii boqolaa.
Maya, taadi maaha.
Shanta Maslax maya Taada ma ahan, gabar kaloo walaala.
Haldhaa, haldhaa.
Haa, xawilaada muran galay layma siin.
Haldhaa, haldhaa waa la sheegaa magaceeda babliga lagu bixiyey.
Masdaqa way
Okay, shantii haldhaa oo lagu dhahayay xawilaaday taala soo qaaday.
Shirkadda ka doono. Maya, damaanad waxay weydiin dadaa raadiy, waa ugu tagay, waxaada ka ceshaar way Waa u sheegay, waxaas waa sheegay anig 400 basaa kaaya tiimkaas.
Ma u sheegtay? Markaa u sheegtay waxaa lagaa rabay inaad ergaro Ilaahay taqaanaaye inaad tirahdiniyo intaanan ku hayo afartan iyo shantii Maslax sagaalkaasaan ku hayo Shilinna ku dari maaye, ama arooska intaan aan kuu geliyo ama lacagtiina iga qaata inaad dhahdid bay ahayd.
Taas waa lasoo diri waaya.
Gar Allay taqaan, ma ahan inaad adiga inta isxilqaantid lacag ku shubtid aan dadku bixinin ood ku khaldanayd. Aniga runtan kuu sheegay inaad hertaad wixii qalad aan kuu sheega, mogtahay?
Nacam.
Taasood ku khaldanayd waad gashay. Asaga marka tan ka hor meeq ma lacagaa ku lahayd?
650-ka xataa $10 oo maara kama cunin, waxna kama cunin, waxna kama xirin, qofna as kama sadaqaysanayo. Waa lacag hadda kahor saano kale maamo guri dhisay oo guri dhisay hal sano ka hor lacagta ayay gashay.
Dad waxaa
Iyo lacag marka bartaas dad xanuunsano oo yimidoo la sii waayo, wuxuu asaga cuna xataa maa, laakiin ummaddan ka qaadaa oo dhahay waa soo galaa, waa dhiibaa.
Walaalay, walaalay, weli war salaamu calaykum. War salaamu calaykum Najma, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maslaxa bo, please, hal mar waxbaan rabaa inaan kala saaro.
Hay, ku soco.
Najba inay maanta dhan waalanayso, marna 600 ay sheegeen, marna fiiri 600 ma lacag horaa mise waa lacagta hadda arooska?
Abaayo, macaanto. 650-ka doolar hal sanay taagneed. Habeen maalin hore inuu qolkeyga soo karay oo qumiir socod joogto oo maslaxa joogo, wuxuu dhahay bisha 20-keedaa bixinaa, oo tiimkayga dhan joogto 20-ka bishaa bixinaa oo dhahay.
Okay, 650 adoo kule, arooskan meeqa kaa gashay?
Arooska hadda naa midda kasana taa 500 ragga hoteelka iskale wiilash waa muddo isugaana wallahi boqol iyo
War cidda aragta muddeey, cidda aragta muddeey, adigu soo deenka mas-uul kama tihid lacagta adigu leedahay. Sheeg.
Anila waa lix boqol iyo konton kale anila waa Najmo waay.
Sheeg.
kun iyo saddexdaas boqol anila waay.
Meeqa waay? 1300 markaasoo ku leedahay.
Shaksi ahaan haa, oo buug ku qoranta oo codkiisa uu duubto uu ogay oo hayadha.
Marka asagaa ugu lacag badan haddee.
That's why aan u qaylinaya.
650 hore ee lacagta hadeertaan gashay arooska ay ku dartay, marka la isku daro 1300 waaye. Asagaa ugu lacag badan. Waxaa ku xigto naagta la dhihi jiray Faatumo, waxaa ku xigto Haboon.
Habboonna meeqa waaye?
900.
Gabadhan sacadna?
Faatumona waa 1000, asagana waa 1300.
1000 waaye.
Gabadha saacadna waa 1000.
kun iyo sagaal boqol, $3,200 kaa maqan marka.
Aa ka maqan, yes.
Inta kale taleefonkay markaa lacag oo soo samayso, haddaan lambarooda ku keena ashaadana intaas waaba intaas ma arkin, intaas lambarooda.
Ukaadi marka, adiguba WFP ataa Najm, maxaa kuu geeyey lacagaha tirada baa u dhibtay?
WFP miina dadkii la dhihi jiray aawe? Waaba iloobe. Dadka badda gala oo la dhihi jiray waaya badda lacag laga qaadi magacooda maxaa jireen?
Burcabadeed.
Magacooda iloobe.
Burcabadeed.
Ah.
Burcabadeed.
Maxaa lah burcadbadeedkaa isku bedelay wallahi.
Burcadbadeed.
Ay, isku
Burcadbadeedkaa isku bedelay. WFP sharaf ay leeyihiin.
Waa lagu baaday, caadaa lagu baaday.
Maya, qoftaan masaakiin waay. Maslaxoo ku dar way ku dare, ku bixi way ku bixine. Waa masoo noqotana.
Hadda abaayo waxaan rabaa Hadda waxaan rabaa naag Soomaaliya joogto aniga ah waxaa jirto oon saaxiib nahaye. Aroos ma ii dhigi kartaa abaayo? Aroos ma ii dhigi?
Oo sheeg sheeg. Ah, hotelka soo kareene.
Doorida iga dhiib, arooska ii dhig abaayo. Aniga waxaa umaa jalaq walaq bisa umaana Soomaaliya.
Waaba qof masaakiina be.
Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan?
Ala rabbiyo, hani hani.
War aniga $50 naa ku yeeshay maslaxow. Sawir WhatsApp u saarnaa, screenshot intaan ka qaataan kasoo ballaariyey, $100 iiga dhigtay. Kontonkayga 100 baa ii koray.
Ukaadi marka, ukaadi marka, ukaadi marka.
Anaa aamusnayo adaana waa.
Ukaadi, ukaadi. Salaamu calaykum. Meeqaa ku joogtiin? 1200 ma ku joogtiin? Hadda siidey lacagta ka bilow oo maar ku xiji islaanta, ku xiji islaanta kale, qaabka ay lacagta kaaga qaateen iyo lacagtaada in dukaankaagu u xiran yahay. Hadal jeedin ballaaran samayso, korna isgey. Ku soco.
Diyaar waay. Aniga i dhegeyso, waa saarana kor i dhegeyso.
Haye.
Wah, adaab i yareeye mise ogid sugaal isweyneyna haddana.
Hadda Haye, ku soco.
Lacagtayda waxay ku timi anaa hadda sheegaayo ma weyna. Lacagta waxay ku timi dadka anoo kala saaraya rabaa. Ka soo qaad Faadimo Cilmi, gabadha walaashay ah. Aniga Xamar timid horta intii Xamar imaan sadaqa lacag 500 oo camal ah, lacag waxay ahayd maasha Allah $550 camal way joogtay. Boqol ay ku dartay ayadoo 650 ee Soomaaliya timid, 200 oo qararacle ee hoteelka igu dhex siisay. Anoo inta ay tiri bal hoo intaan sii qabso, waayahaa iri. Inta kale ayadoo saas aan u haayo alaab iisoo ayay tiri, gooyaal, sariir, dhar, kareemaad, alaabtii dhinac usoo adeegay. Gabaray habrar u taha oo Baydhabo ka timid oo dhinacaas ka timidna waxay tiri keligeed adeegiisii $195 ee qaatay. Gabadha abeera habrar u taha waan siiyey lacagii. Markaa isku daray way noqotay nabada Ilaahay ku celi, waa kuu soo diraa ay tiriyo. Horta way iisoo diri jirtay, qof baanka limitiis waa la siiyaa, way iisoo diri jirtay. Markay hadda laabatay lambar inay iga qabato, inaan luuq walba u galo, inaan cod u duubo, waan waayey. Ayadoo hal san aan weysana aan isdhahay gabadha ma dhimatay, ma jiranta, ma siya ayaa maalin gabdhaha arrinteeda u sheegtay qol ay ku jirtaa aragnay.
Lacagta qolkee lagu bixiyey? Lacagta qolkee lagu bixiyey? Lacagta xagee lagu bixiyey? Lacagta aan ku leedahay?
Oo Faadimo Cilmiya.
Haa, lacagaha maxaa qaabkee ku baxday? Noo ka sheekay.
Qolkeyga imaa jirta. Hadduu qof waayelo baano imaado inta xili jirta, waxaas u tuur, dharkaas u geey, sadaqa cuntaa taal 10 cunta ee laamig ii geey, leefka ee kor dadkaas iisoo sii.
Waa gartay.
Qolkeyga imaanay aabo waayelo tugsay lacal waxaa laga yaabaa inuu waddada marayo hal joogo dhara iiga farxi, $50 maamada indhoorka u tuur, caddaan iyo dhara iga qaata lahaa.
Kaasna dadka dhanaa wad ogo.
Marka Marka sadaqadii ay dhiibanaysay ayay dayn adiga kaaga qaadanaysay.
Haa, haddaa leefkeyga soo dejiyo hadda heli kara xataa.
Lacagtaada isticmaalaysay, ducaday qaadanaysay.
Haa.
Faadmo Cilmi waa garanay. Habboon qaabkay ku heshiiseen, qaabkay isku qabateen?
Haboonna ayadana waa sidoo kale. Qofkaa maanta waxaan ugey, qofkaa maanta waxaan u samey, gabar ceelo jirtaan raashin u geesoona, dhar aan u diyaariyey, ayadana tabtoo kale adiga dharkaan dhiib, sadaqadaan dhiib, waxaan dhiibayd.
Marka labadaas
Wiil Nairobi jiraa waxaan u tuuray 100, gabar Soomaaliya joogtaan laba mar lacag u tuuray, inta kale alaabaan geegeeyo waay.
Habboonta baa ku dhahaysa nin Nairobi jooga lacag u dir.
Ha, wiil Nairobi jooga maalin dhibanaa xataa ani maysan qoyar socda anaa waxaan dhahay $100 loo diraa la wiil dhibasano baano oynayo waa $100-ka qoyar socdaan. An Nairobi ma jooga ilaa inaa qoyar socdaan lambarka Soomaaliya ugu tuuray, qoyar socda iga sii tuurta xataa.
Kow, tan labaad waxaa ku weydiinayaa qofka Soomaaliya jooga lacagta u dirtan ayaa waasna habboonta?
Waa qof dhibaataysan oo adiga oo qof oynayo dhibaataysan ay aragta cidaha waxay tiri Najma waxaas iga sii haday kugu Qolay ku arkee.
Oo raxaweyna. Oo raxaweyna, oo raxaweyna.
Qolay qof ku arkee war ama raxweyne ahaada ama gabar Soomaali aad qof ooynayo habboon haddii aragto wuxuu qofkeeda waay. Qolay qof ku arkay Najmatiis qofkaas sii waa u tuura waa siinaa lambarka rasiidka ayadaan ku wareejinaa.
Haye, laba waa garanna, xagga noo dhig marka, xagga noo dhig. Waxaa ii soo saddexeeya Omar Barbar, qaabka wax idin dhexmaray nooga sheekay.
Omar soo haray. Omar Barbar Halkaasna lacagta waxaan ku yeeshtay maamo waxaa jirta tabeeba ilooga qunyar socda ogod habboon waa ilo ogod. Waxaa jirta maamo waayeela ayaa aniga weliba laftigee Najmaa oo aan dhibkeeda aniga habboon iyo tabeeba ungeena kamid ah. Guri waxaa loo dhisay laba qol iyo jiingada iyo jikadii iyo musqushii wixii oo dhammaystiran inaan u dhisnay, jiif loo dhigay oo fadhi loo dhigay oo dhalo loo dhigay oo guriga loo camiray, raashinkooda loo dhigay.
Dhala TV baa loo dhigay.
Ha, dhalay daawada labo hal wiil ifka qaba waa ka waashtay, xabeeba ugu jiray, wax walba u dhigay, isku boojeeyo wax walba u dhigay.
Marka guriga ma alaab jiifa loo dhigay, cuntaa loo soo gaday, guriga saas ka lahaa qofka miyaa?
Guriga waa loo dhisaa, dhulka waa waqafaa loo siiyey, laba qol, jiko, musquul waxaa looga dhisay, daarad weyn aa loo xiray.
Deeqa Maxamed soo qabta. Haye.
Intiyaa loo xiray.
Waa loo xiray
Lacagta 603, $650, 400 kamid ah halkaas ee gashay, 250 dad on kala tuuray oo lambaradoo la ii soo diray.
Dadka u kala tuurtay yihiin ayagan taasna?
Wiil Hargeysuu jiraa, gabar Soomaaliya joogtaa, midna Garoobo. Waa haystaa lambaradu xataa
Marka marka qolkiisaa joog.
Kuma jirto ana ku hay.
Su'aal marka.
Qolkiisaan jooga, haa.
Dadkaas lacagaha uu diraayo asaga Omar qolkiisaa daaqad sida hadda Katrina ila joogto camal ula joogtay, dadkii la caawinayo uu kuleeyahay Najma u dir lacagtaas, lacagtina kuma siinaayo.
Qofkaas baa haa maanta intaas Maya, qofkaas baa maanta intaas sii.
Qofkaa baahan waxaan sii. Marka Marka
Qofna kama qaadaya asaa dhahaya war qofka intaas sii.
Sug marka, listi buugu kaa samaystay lacagta markuu qof rabo inuu wax siiyo, qolku kusoo saaraa, daaqadaa saaran tahay, dadka dhan way daawanayaan, adaa lagu leeyahay lacagta dhiib, lacagtaa dhiibaysaa, wixii aad deeminaysaa. Omaarna lacagtii dadkana kama qaadin, asna kuma siinin.
Ama qofkaa Qofkaa group liigu soo xiriirina xataa group hadduu leef xataa ku jirin, qofa isoo waca walaal oo maal isdir kuma aqaana dhaa waa ku dimina. Qofkii asoo iswataa group imaana qofkaas wiil waxaa xasuustaa habeen madow weliba anoo magaalada jiro, wiil isaa qarkeys joogo inaan $100 diro oo ii soo diro dhow lagu soo diraa u tuuray. Ilaa hadda lambarkiisa waa kasta wiilkaas.
Marka hadda aniga xataa Omar wici lahaay, adoo kusoo wici lahaay, lacag ku dhilaa u dir, $1000 sii maslaxa. Okay.
Ee dhici lahayd.
Aan kasoo gudubna. Marka qolkiisaa saaran tahay, qofkii markaas wax u baahdo adoo ku isticmaala, adoo ku leeyahay dhiib $100 c, 50 c, 20 c, dharka c, cuntada c, lacagtii.
Ugu beer dilaacsanaa makase waxaan leeyahay anaga haweeney noo tahay, xawaati way xirantahay, beri waayo markuu diraa laguu soo diraa.
Adaa lagu siinaa.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا قوة إلا بالله. Maxaa cuqubada intaas la eg sababta looga gelaya Najmaan rabaa inaan ogaado. Okay, lacagtaas waa isla garanay, lacagtaas waa isla garanay. Maalin dhexdaas ah halkaanuu Omar noogu yimid, inaad joogtaan umalaynaa, qolka cunug baa la aroosinaya hali waa isla socoteen.
Waa saaran.
Adigoo group ahaa codsi ii soo jeediseen lacag $500 aniga qof ila saaran daaqadana kama qaadin, anigana ma dhiibin. Dadka tiimka ii ah oo sadaqada baxsanayaan usoo bandhigay, qolka laga aruuriyey $500. Waxaan u diray gabadhaas nala saaran Qunyar Socod. Waxaan ku iri Najma u dir, maadaama aan xiriir leenahay oo wax inaga dhedhexeeyaan Qunyar Socod oo lacag yani Akoomada aan kala haysano, akoonkeedaan ku shubay.
Ee ii soo dir.
Ma kuu soo dirtay $500?
Waa ii soo dirtay.
Shantaas boqol oo doolar oo Tog, okaadi, okaadi, okaadi.
Ergaas eryar ma ka dhigi karaa marka? Ergaas eryaraa ka dhex baxsa ii kaadi.
Oksina abay, oksina. Shanta boqol oo doolar asaga ayadaa usoo dirayay, waa shantii boqol halkan laga aruuriyey, loogu talagalay reerkii arooska ahaa.
Haye.
Maadaama adiga markaas aad nala joogtay, Omar xilligaas meeqa ku laheed?
Xilligaas 650 aan kula waxaan wasta anoo aniga iyo qunyar socdi gabdhahood baan soo joogo maalinta arooskaas oo ii weydiisanayo Ilaahay Najmoy arooskaasaa galay qolka inuu yimid. Waxaan dheh dukaankayga bisha 20-ka in la xiraa u dhawaa u dha maxaa lagu xirra markaasuu lacagtaas aniga ka horta lacag ma igu leena waa ilow haa meeqo 650 lixdaada 150-ka bisha 20-keeda ku sinaa. Maantana qolkaada waxaan usoo koro maxay tahay inaa arooskaas dadkaas ii howshooda ii qabatid, lacagtaas ay igu leedahay 20-kaa ku siinaa idhah.
Okay, message ii soo dhacay. Okay, Omar marka markii ay barnaamijkan uu yimid muxuu ku yidhi? Iigu soo celi.
20-kan ku siinaa lacagtaada.
Si marka arooskan oo u dhaco lacagtan aa haysa lagaaga qaado, ballan kalaa lagu qabtay, 20-ka bishaa lagu balamiyey.
Maanta waxaan rabaa
Lacagti ma haysaa hadda? Hadda lacagti arooska ma haysaa?
Waxaan qolkaada umaad ani lacagaa Waay dad yah.
Okay, lacagta arooska ma haysaa hadda?
Intee ka ayaa lacagta arooska? Anama lacagii maqta cidin waa aroosine. Ciddi waa la aroosiyey.
Shantii boqol oo arooska ku baxday.
Shantii boqol walaal, shan kale la isoo diro, afar la isoo diro, ilaa boqol la isoo diro, waa la aroosiyey. Lix kalaaba lagu siiliyaa waxaas cid waa la dhamay. Arooskiina guri waa lagu dhigi, waa hoteelaa lagu dhigi hotel.
Markaa weysaa lacag kaleba ugu dartay, lacag kale.
Marka waayahaye, marka hotel lala aadayo arooskan, lacagta kale $600 oo kale lagaa sii qaaday, ma arooskay gasha haddana?
Arooskay gashay.
Laa xawla walaa adi marka maxaa kaa qaldan?
Maslaxo, ma xasuutaa inuu ku lahaa gabar baa keligeed 500 bixisay?
Haa, Najma waa miyaa gabadha?
Lacagteeda horta anagoo joogno wuu tusay, wuuna tusay laabtaba wuu joogay.
Waa la isoo diray, xawaalada lagu soo diray.
Laabta Laabta dacaadeeyey.
Alo, salaamu calaykum. Habone.
Laabtaa dacaadeeyey, laabta markuu dacaadeynayo mudgal maslaxo laabtaa.
Waxaa ila joogta Habboon, waxaa ila joogta Najma, ila joogta iimaw qolkayga imaw hal mar. Arrinaa jirta lagugu haystee.
Waxay kaa soo wacday. Haa, bas buu ku jiraa marka. Horta markuu laabta dacaadeeyey buu wuxuu yidhi gabar tiimka ka mid ahaa shan dirtay. Shantii markii adoo meesha saarana waxaa lagu yidhi shantii waa haysataa.
Ukaadi, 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 ukaadiya. Aamusa hal mar, no, hal mar aamusa. Bilis aamusa.
Hay.
Maxaa ii tiri Habboon? Igu soo cela bay hal mar.
$400 jimcii baan u diray.
$400 jimciya u dirta miya?
Yes, Isniintii way soo wacdaa barmeer noogu tiri inamada xawaalada iyagaaba ka hor isoo wacay, codkan u duwan oo kusoo diraya aan ku wada hadalnay. Xawaalada waxaan bangiga ayaa ku dagaalay Maraykanka oo may gudbin lacagtii, so waxaa la iga rabay bangi statementigayga iyo jeegagayga.
Haye.
Geeyey, waxay ugu dhahay markaan clear faragareyna annaga u gudbinayna.
Okay, lacagta aad dirtay meeqa waa marka isku darkeeda?
400.
$400 aad dirtay. Adiga meeqaa lagugu leeyahay?
Intaas igu lahayd waaba 380 miya iyagu lahayd, laakiin 20 kale ba u raaciyey.
Wicitaanka miga dhaaftiino.
Ukaadi marka, ukaadi marka. Lacagta hadda aad sheegayso akoonkeeda may ku dhacda mase lacag xayiran oo bangi ku xiran waaye?
Maya walaalo, way xayiran tahay say inama ii sheegeen. Beri un baan kala beri waaba holiday ba horta, laakiin jimcaan kala ogaanaya.
Okay, lacagta adiga marka maadaama ay kaa baxda, Najma maysan gaarin, taas mogtahay?
Waa ogahay, waaba u sheegaba taas haddana iswaalaniyo miiska.
Najmo ma kula soo hadashay Habboon oo lacag $400 ma kuu soo dirtay? Najmo, mana maqlaysaa? May maqlaysaa Najmo? Habboon, Habboonaa qadka iigu jirta, lacag $400 ma lagu soo diray?
Haa, Najma adaa lagula hadlooya, adiga Najma adaa lagula hadlooya.
Najmo.
Hee, anma 400 lacagaa hele.
$400 aa kuu soo diray ma ku tiri oo rasiid ma kuu soo dirtay bangiga ku xayiran tahay ilaa Isniinta laga gaaraa isug ma ku tiri?
Najmo koolaa soo galo.
Lacagaa kuu soo diray tiri, waa li heestaa tiri. Kool may soo gelin hadda, may maqlaysiin yaa?
Haa, waa ku maqlay.
Waa lagu maqlaaye, Xayaato u hadal noo.
Najmo, su'aalaha
Adiga fiiri Najmo, Najmo, salaamu calaykum. Najmo, salaamu calaykum.
Internet.
Dejiya, dejiya, ayada dhama dejiya, ay soo celiya.
Waa dejinaa, isug marka inta dejiya soo celinaa.
Maxaa ka qaldan qofkan ayada?
Mana maqlayso.
Habboon u kaada baya, dulqaado. Warqadaha resiidka waxa aa haysan dhan iisoo dir, iisoo dir Habboon.
Mideeda kale, Maslaxo.
Soo celi abaa, soo celi.
Aamusa, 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 falaaqa joojiya, aamusa, the respect sameeya. Najmo soo saara. Najmo, si xayaatala u hadal, su'aalaha lagu weydiina ka jawaab.
Raadinoo yaabay aawo Najmo. Maxay tahay? Qolka way ka baxday.
Internetka ka xun Najmo, saa arkay.
Qadka ka xun ee maxaa la dhahaa, Habboonay?
Inaadan anisha aan ku jiraa kowdhi.
Haye.
Haddii de qofku xumaato u baraaraan iyada wax la dhex maray dhibaatada dhexdeeda mala lacag sadaqad bay iiga bixisay, waa run, waa xoolaha aan sadaqaystay. $380 bay ahayd, 400 baan u diray Jimcihii. Isniintii way soo wacday, waan wada hadalnay. Waxaan ku hadal xawaaladii waa lagu degan yahay, waan wacay, waa u sheegay. Muxuu ahaayey, weligeyna lacag kama cunin, waan wada hadalnay, waxaan ku hadal xawaaladii waa lagu degan yahay, waan wacay. Marka hadda iyada xumaato kale waa diyaar u tahayna, ahlan wasahlan, haddii kaleetana lacagteeda way helaysaa Isniintaba.
Okay.
Amba haddaanay caawa ugu dhicin.
Aa ismaqalna marka, aa ismaqalna, Habboonay. Waxaan kaa rabaa horta rasiidka iisoo dir, lacagta adiga real.
Shaqan ku jiraa baan ku uri, maujeeda makuufra kaamirada?
May, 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 waa ku aaminsanahay, waa ku aaminsanahay haddaa shaqo ku jirto.
Shaqaan ku dhex jiraa walaalo. Baalkan aniga WhatsAppkayga 24 hours ugu delete garaya.
Haye
Iyadaan u sawira waana u dira. Ka baxaan u malaynay ilaa qanaswa.
Haye, rasiidka iisoo dir, markaa shaqada ka soo baxdana isoo wac aniga.
Lacagta 900 ee sheegatay.
Lacagta ay sheeganaysa marka $900 waaye, haddana 400 aa sheegtay.
Maya walaal, aniga 900 iguma laha. Allahe.
Okay, Najma, mi maqashaa?
Gabadh may soo qabtay, gabadh may soo qabtay.
Najma, mi maqashaa? Way joogtaa, haa, way nala joogtaa.
Bal isu 900 ay sheegeen tahay ii sheegtay.
Najma, mi maqashaa?
Najmi maanta dhan qadka waa fiicnaaya, maxaa qaldan marka dadka lagu helin qadka maxaa la
Qadka maxaa ka haa?
Qolka imaanaysaa.
Walaalayaalo, internetka miyaa horta? Ani mii maqashay miyaa? Waan maqlaaye.
Gabadha qolka imaa dhee noo telefoon wax laguma dhamayn kara. Ee Najmi waa lagula hadlaa gabadha lagu helay, maxay tahay qadkan hadda kaa halaabay?
Asalaamu calaykum. Nabada buwa baraaq.
Internetka xire daar, internetka intaa xirtid fur haddaba. Hadda okay, waa lagu maqlaa Najma, okay aata hadda Najma, okay aata hadda.
Walaalay, salaam, ukaadii bal, ukaadii bal. Najma, salaam calaykum. Najma, muudka iska qaad bal, muudka iska qaad bal, Najmo.
Idinka ama idiin maqloon, iyada le maqloosiin.
Soo qabta.
WhatsAppka ka wacaa.
Ii soo qabta, ii soo qabta gabadha ee maxaa la dhahaa, Habboon hadday joogto.
Ma jeedo qof aqoon dhawaa. Wax soo tuuro haddaa joogtid hoos.
Saan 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 saan, Najmo, kuma joogi kartid ee social media ama soo toos u shaqeey oo social mediaha xayaato ku ima obayo. Wallahi kuma anfacaysaan wallahi. See lacagtaada aad kuma bixinayto kowd hor taasaa qalad kugaaba.
Horta ha imaata, ha kala garar baxaane, ayaduna sagaalay sheegatay, gabadhan afaray sheegtay, lacagta kala barkeeda xitaa mahaane. Balaan sugno. Hodanta ubax soo tuuro dheh. Hodan meed mise Haboon?
Haboon Crisis four waaye ugu qoran haddee soo gasho.
Najmadana xay la ororoday.
Abay Najmo, maxaa ku dhacay?
Sug, waa wacaa taleefa caadi u dhacaya, fiirina. Qadka iga xumaada dheysa, sug.
Qadka iska hagaaji dhe, qun yare, qadka iska hagaaji dhe.
Suga.
Habboon inay garbaxday diyaar u tahay.
Caadiya cunugtee.
Habboon inay garbaxday diyaar u tahay.
Ma it's good, qofka duro inuu garbaxo is good.
Ha ha. Habboon inay garbaxday diyaar u tahay.
Muhiimaddu waa in la garbaxo oo xaqa la isla waxeeyo. That's good.
Lacagtan Australia wacayna ayadana.
Next Australia waa. Gabadha markay timaado Haboon.
Haye, marka qofka garta loo qaadaya duu maqaya, maxaa sameynaa marka?
Iyo 400.
Iyo Maslaxa mar walbuu saas ka noqdaayo, wax yar u dulqaada bro.
Haye.
Mar walbuu saas ka noqdaa.
Meel waxay joogtaa noo qadka.
Shirkadda aa ka qaadatay hani qadka ma u geysida bay ma u sheegtid?
Ka bedesho.
Bo dhegeyso, gabadha iPhone-keeda wuu halaabay, moogtahay Samsung isticmaalo.
Hadda
Ah, telefoonka waaye.
Telefoonka waa dee Samsung haysan lahayd.
Najmo Gacanaan kuu soo diray, soo qabso. Najmo bangi Allah.
Samsung wax ka dhib badan malaha, Internet keber uu ku yahay.
Najmo bangi caadiya ani inaan lacag weydiisto waaye.
Maya.
Maasha Allah. Guriga qabyo.
Najmo, insha Allah next time anaa arooskayga dhigaysaa wiil welina.
Maya, aroos ma guriga ii dhisay ani.
Maya, ana aroos maan rabaa. Maxaa waaye kun kunkaan iyo iyo laba labadan kun ee haadayo.
Walahi waxaa
Allah ka Allah wallah inaan
Ana hadda dhul yar ah aan ceelasha ka sameynaya, mawlac iiga dhisaan dhahaa.
Hadda marka aniga dadka lacagaha aan ku leeyahay oo dhan, marka aniga hadda soo waraa, marka jaanis Ha, dad hadda Soomaaliya jooga lacag ku leeyahay ha.
Soo war, soo war, soo war.
Soo Hebelow, lacagta iga bixi dhe.
Anaa ku soo barsanana.
Wallahi weligii waxay alla Najmo waa miska miskiin be.
War waa masaakiin, xataa codkeeda wax ma ku dhacsan karto.
Wallahi waxaas iga dhiib, waxaas iga dhiib. Hal midaan ii sheegaa.
Maya.
Sacabkeeda xitaa ma dhacaayo.
Najmo waa watar, Najmo waa lagu dambaaba.
Haddiiba mar qofka bini'aadanka ah uu deen wax ku dhidhiibayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam wabdijaad.
Abo soo dhawo.
Qofka laga dhiibayo.
Waa salaamantiin dhammaan. Horta Najmo waxaan leeyahay, Najmo, soo internet kugu hagaago, internet oo ama 7 maalmooda oo aan kaa kala go'aynin ama hal maalin oo kaa kala go'ayn wax soo gasho.
Internet xoojiyo, internet ugu jiro guriga.
Ma iikaada wax socon maayo. Muxuu ahaay internetkan kale oo iyarka waxba kama taraya meeshaan, gaar ahaan hadda markii loogu baahi badnaay waaye. Marka haddii xataa qof guriga kula isticmaalayo, qofkaas ka baxo internetka. Intaas waa iga waana waaye si internetka ugu hagaago. Niyow maslaxo oo kiiskan xaaladiisa kaaga waramaya in general. Horta lacagaha la sheegi doono dhan, sida gabadha u sheegtay ma wada noqon doonaan, anaa runtii kuu sheegayo. Waayo haddii wax xisaaban oo rasmi ay yihiin,
Abaya.
Ma gaari lahayn lacagta intaas la eg. Qof keligiis lacag intaas la eg in lagu yeesho
Okay, waxaa hadda soo shargaray rabaa Habboon ay la soo hadashay qolkayga loo soo shargaray tiri isugu marka.
Anaa hoos kugu degaya marka keenaysa.
Ma adi joog, adi joog, adi joog, adi joog, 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 joog.
Aniga deji, aniga.
Deeqa dejina, ukaadi, ukaadi, adinka isuga, adinka isuga, aniga ay maamulina, isuga adinka. Deeqa deg. Dadaa bilaa macna meesha ku saaran mogta. Habboon soo qabta marka, u sheer gareeya.
Najmo madow miyaa malay?
Intay ka imaanayso waa idiin sii wadaaye. Waxyaabaha keenayo in qof Soomaaliya joogo dad uu la shaqeeyo oo wax kasii dhiibo, horta wax dhaca waaye. Laakiin to the extent inay gaarto xoolo intaas la eg inaad dad kala duwan aad ka bibixiso, koley calaama su-aal weyn baa saaran meeshaas runtii. Laakiin qeybo ka mida gabadha iyadaa alaab gelaysay, soo product bay bixisay, alaab bay bixisay. Macnaha alaab markaa bixisana waxaa wey doontaa lafahaagii iyo faa'iidaada wada weyn doontaa, adigoo isdhahaayo waxgad baad khasaare gashay. Laakiin haddaan khasaaradaas anuu mar galay oo laba galay, saddex iyo afar iyo shan inaan galo waa waxa aniga ku talagalay waay macnaha. Haddana hadday noqotay deyntii inayba gaarto bil iyo laba wax ka badan, qof Soomaaliya joogo oo asagaba waxa uu biilanayo wax la yaqaano kooban ay yihiin, ma awoodi kartaa lacag 3, 4, 5,000, 6,000 inay adugu kaa maqnaato? Ma awoodi kartid, tabartaana maahan. Marka runtii wax weyn baa meeshaan qaldan. Qofka koowaad oo hadda la helana ujeedaa, lacag 380 buu ogolaaday, soo 900 iyo jajab, 940 bay sheegatay gabadha. 40 waa iska dhaafaytay. 900 haddaan ka helo baan ka rabaa, waan ku leeyahay Habboon. Marka 380, 400. Marka gabadhaas haddii wax soo dirtay oo rasiidkii lagu dhegay, macnaha way dhici kartaa macnaha mararka qaarkood xawilaada in lagu dhego, laakiin xawilaad qof hadduu diray, lacagtaas hadday baxday rasiid bay leedahay. Iyadoo lagu dhegan yahay xataa rasiid bay leedahay. Marka haddii rasiidka la helo, okay waaye. Taas intaasaan ka oran lahaa.
Habboon u sheergareey, Habboon soo qabta marka.
Wayna dhacdaa in macnaha maaragtay qof uu dad ka sii dhiibo oo loo gooyo. Way dhacdaa adoo qof weyn isku hadlaynayo inuu saas dadka ku sameeyo, way dhacdaa, ma fahanti? Ogaadana hadda waxaan aaminsanahay hadda gabadhan ilaa lix ama toddoba qof oo kale inay wax ku leedahay aaminsanahay. Lacagta ma badna. Laakiin hadda lacagta la sheegay 4000 baan hadda helnay, lacagta ka maqan 6000, 2000 oo kale dad kale ay ku maqan yihiin aysan sheegin, waayo qolal badan bay gabadhan la shaqeey jirtay oo anigu aan aqaano, ilaa iyo 3 sano ku dhowaad ay la shaqaynaysay. Marka wax badan unbaa ka maqan, Ilaahay ha u fududeeyo.
Internetka ay go'ay, mii maqlaysiin hadda? Banaanka usoo baxaye haddana sidii
Haa, hadda waa ku maqalnaa, hadda waa ku maqalnaa, Najmo.
Haye Maslaxo, waxaan ku weydiinayaa, walaashay maxay tiri? Maxaan ku leeyahay dhahday?
380 ay igu leedahay.
Ii kaadiyo marka.
Habboon soo qabta. Habboon, habboon soo qabta.
Lacagaan kuu kala tiray, dhegeysa marka. U soo qaba ayada, soo qabto walaashay.
Ayadaa soo qabsanaysa, habboon soo qabso.
Jaajarkii keen, jaajarkii keen, jaajarkii keen.
Adiga cadeymo ma haysaa waxaad bixisay?
Xilliyada alaabta dhiibo, taariikhda marka kuu sheego, xilligaas inta ka hooseysa haddii aan lacag la iisoo dirin, 380-ka sheegaysa xataa kumaliya fakfiya u taha, xataa maba ku liibo.
Cadeymahooda ma haysaa, Najmoy?
Haa, qunyar socod lacagta haddaa u dhiibo Nairobi, taariikhda aan u tuuray oo lacagta caddaanka gabadha ceelasha biyaha ku dhibaneed dharka aan u geeyey iyo raashinka u geeyey.
Lacagtaa saas ku dhisanaya. Najmo,
Haddii taariikhda aan u dhiibo
Horta u kaadiya, waa isla fahmaynaahe.
Ani malay maqlaa?
Maslax u dir, maslax u dir, maslax u dir.
Waa isla fahmaynaahe, waa isla fahmaynaahe.
Waxa
Horta u kaadiya, habboon ha soo qabsato garta, si waxaa u qaadanaa cadaalad u qaadanaa. Habboon ha soo qabsato.
Aragna hadee ma aragno ama iyada hadda waxaan usii sheegaynaa keliya inay cadeymaha kuu dirto, adina saad u xisaabisid lacagta. Dee waxay tiri gabadhan shan 900 ay sheegatay, gabadhan 380 ay sheegatay. Wax isku dhow xitaa maaha. Waxbaa qaldan, qofa wax ka qaldan yihiin. Marka adi marka waxaa samaysaa inta cadeymo ah haysid meeshaad ku
Wax kalaa ku jira, ii kaadiya, wax kalaa ku jira, ii kaadiya. Habboonay, abka waad soo dirsanaysa.
Ummadda kale ha noo dambeysa, Najma, hadda tan aan hayno.
Soo gal marka, maxaa kuu qoran? Habboon kaa gale maho, waata waata waata.
Qabtay.
Habboon soo qabta, u kaadiya marka.
Asalaamu calaykum, may maqashaa?
Haye, soo dhawa, calaykum salaam.
Horta anigu dood badan meeshan ma soo gelin, barasho wanaagsanna ilaa bini'aadmiga wax. Najmoy, habeer waxaa maqli jiray ummadda waxaa isku haystaan leeyahay. Let me finish, habeer. Na i dhegeyso. Horta let me finish. Ma hadli karaa, walaala?
Najma, Najma, u kaadi, Najma, u kaadi. Anaa hadlaya marka ugu horeysan. Habboon, salaamu calaykum. Wixii aad isku tihiin iyo waxaa isku qabateen iyo abaalkiin.
No, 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 i dhegeyso walaala, waxa isku haystaan meesha jirin.
May, horta hadal jeedin aan sameeyo.
No.
Sug, sug, sug. Waxa idinka dhexeey, waxa is siiseen xagga noo dhiga. Walaalay, dacwa lagaa yahay, gabadhan walaasha ah xoolay kugu sheegatay, bal siday wax u jiraan noo sheeg.
Inaadan wax ma kuu sheegaa?
Yes.
Ani gabadhan muddo 3 sanaa xisaab waa naga dhexaysa, waa run.
Waa sax.
Waxaas habar iga sii bixi, haddana markaa meesha joogin waana iga sii bixin jirtay, ma fahantay?
Haye.
Xisaab lacag waa iga bixisay, ninkeedana buugga haya, ma fahantay?
Waa gartay.
Lacagtiina waan u diray, xitaa cadaymihii oo dhan waan soo wada fiqi karaa.
Haye.
Kunkii u dambeeyey gabadh baa iga dirtay.
Haye.
Ma fahantay? Waxa waa igu leeyahay caddayntii ha keensato iyada ay lahayd, anna rasiidadii lacagii aan u diray baan keenayaa, ma fahantay? At the same timena inaadar macaan qof aniga ku khiyaani karta gabadhan oo dhici karta xaaraan, ilmo yarar baan haystaa, ta aan anigu dhiibtaaba ka badanba. Soo Najmay, haddaad habeer soo shiiday oo muxuu ahay amba soo wado.
No, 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 no. No, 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 Okay, no, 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 no.
No, let me finish, abo.
Ma kaa yeelayo.
No, no, maslax, No, no, inaad waa la inabay nabiya naar.
Habboon, ma kaa yeelayo. Habboon, Okaadi, waa lagu naba soomaan, waa jid baxaysa marka ugu horeyso. No, ma aflaga doonaysid.
Waa la inabay.
Ma aflagaada kama yeelayo, Habboon.
Waa wax ma ku shaa maslax, aniga nin deyn igu laaba iska yar.
Bes intaas ku ekow.
Najma afarteeda boqol waa u soo diray.
Dhegayso, intaas ku ekow.
Qiyaamaha leenahay nabka ay nabtayna.
Marka intaas taagan tahay, fiiri, fiiri Habboon. Adigana laguma aflagaadayn karo, ayadana ma aflagaadayn karto. Kow.
Naada khaladka ma fiicna walaalo, qofaad ka fiir ninkeeda hadda soo qaba buulo warqadaha asaga haya rasiidada caddaynteeda waa ku kalsoonay, soo qaba asaga.
Salaamu calaykum. Aan ismaqalno. Ismaqalno, waxaan rabaa laguguma xadgudbi karo ayadana, laakiin waa la isku qabsan karaa, waa la xisaabtamayaa. Haddaan wax lagugu lahayn, bartaasaan kaa bixinaya, jidkaasaan ka baxaysaa.
Allahu akbar.
Haddii wax lagugu yeeshana, wixii lagugu leeyahay iska dhiibaysa. Intaas bas waaye.
War igumama yeelan kartaba, Ilaahay igu ogyaan ku dhaha.
Waa dhammaatay, ha aflagaadoon.
Hadday igu yeelato sagaalka ay sheegatay, sagaal kaloo xaalaan kor saaraya.
Waa dhammaatay, iisu marka ha xadgudbin bis.
Iyadana Laakiin iyada waxa ay samaysay maalinta qiyaame mactal basharka hal habeen ma ku cafiin, xaqaygaad cuntay, dhiidkaygan soo shaqeeyey ayaan walaaltinimo iyo ehelnimo kuu siiyey. Wallaahi oo bilaahi oo talaa qiyaamu kaa soo bixi doona. Oh my God, ilan bini'aadmiga that's how evil they are.
Yaa hadal jaanis dhan yaa la furin. Waxaan rabaa Najmo soo qabso. Haddaad joogto Najma soo qabso. Adna ma caytami kartid Habboon, ayadana ma caytami karto. Khalaas, waxaan rabaa in la xisaabtamo, la isla dhigdhigo. Qofkii wax lagu yeeshana Kun iyo intaa 500 oo qofooda halkaa ku daawanaysaan, adinkaa markhaati iyo mara ka noqonaysaan, annagana cadaaladan aan goynayna.
Najma waxay tiri qadkaas waa iga xun yahay. Waxay tiri Maxamed Yare may tiri nambarka oo isoo qaba soo kordheen qadkii taleefankeeda oo u shaqeeyay waayo taleefanka magac kale soo qaadatay.
Maxamed Yaraha ka soo qabta.
Ma aqaani marka Maxamed Yare fiiriye wala haddii wax soo qor Najmo, ani magac waa maqli waay, ani xitaa waa isoo wacday ma maqlee.
Qor ku dheh, soo qor ku dheh, wax soo qor ku dheh.
Soo qor, waxaa soo qortaa haa isoo qaba soo qor.
Ani waxaan rabaa keliya si akhlaaq oo wanaagsan oo sharaf ku jirto in loo xisaabtamo, kadib Allahna gaarsiiye. Markii wax laysku yeesho, qofkii dembiga qaadanayo, kadib hawshii ha laysku afgarto. Islaax bayna naasaan samaynaynaa.
Maxamed Yare ay wadataa miyaa?
Hadda ma leh habe.
Bareefadna way ku jirtaa, adi soo qabo masla.
Waay, waa bareefad.
Anaa soo qabanaya.
Adi soo qabo.
Maxaa ugu qoran?
Soo qortay no Maxamed weliba t ah.
Waa kana Muhammad waaye.
Marka abti hal hadal aan ku dhaho.
My is oo soo qortay.
Okay, may dacwada intaa u doorta laba wax qofna yuu samaynin. Laba wax, labadaas waxna waa laba wuxuu Ilaahay neceb yahay.
Waa sheeg abti, waa sheeg abti.
Aflagaadadii caayda Ilaahay waa neceb yahay oo aan la samaynin. Marna sheegashadana Ilaahay waa neceb yahay.
Iyo Cusbaana waxay la duusha haddana gabadhan.
Warniyo ciyaal meesha ma jooga, wax iscaynaya meesha ay jooginaya, carar meesha ka baxnaya. Ma caruur baa meesha joogta, maxaa la soo caynaya?
Maxamed Yare haddana bal soo qabo hadda kay kulehe ku fiicnayd maxaa haddana.
Inta baxdo guriga Xasan Sheekh iridiisa istaag Najmoy, kasoo gal qadka xagga. Wax kaloo samayn karna ma lahane.
May soo qabo hadda hal mar.
Maxamed Yar uma jeedo, aniga uma jeedo.
Hadda Najma
Soo qor, wax soo qor, wax soo qor, private ay ku jirtaa.
Qadka waaye, waa xilliga keliya ee qadkeeda u baahneed.
Habayse eed maanta oo kale awalba.
War maslaxa inaad aniga
Naa intee joogtaa? Anaa u tagaaye maslaxo, intee joogtaa?
3 daqiiqa ii dhiman kowdhe.
Gurigeeday joogtaa.
May maqlaysaa maslaxa?
Waa kana keeday kasoo gashay.
Haddana waa Kasoo gashay.
Salaamu calaykum Najmo.
Wayna dhigto wallaahi tan.
Salaamu calaykum Najmo. Muusigana waa nacay uf.
Wuu madow yahay qadka ka mid ah.
Kan dhowraha daaya fiicnaa muxuu ahaa bilaada?
Najmo inaan qanqaniina ay hayso walaa meesha joogto intaan ku tago. What the hell is wrong with that?
Feeri feeri Maxaa la dhahaa hani telefoonka caadiga ka wac, sameecadda fur, adiga noo xiriiri.
Haye, soo qabo.
Waxaan ka mashquulayseen, iskana dejiya.
Niclaa. Deg deg deg, niclaa soo qabanaa.
Iska dejiya. Iska dejiya.
Soo qaba niclaa.
Telefoonka wac.
Niclaa qolkaas yaala iskeen.
May macaa may internet fiican soo gashato, maxaa ka qaldan? Way heli kartaa $1 hal maalin ay samaysan kartaa $1 whole day unlimited waa internet oo
War adiga 7 beri unlimited jira may ku shubat.
Waarniyo telefoon eberay wadataa ee gabadha internet
Telefoonkaa laysan.
Qofay dacweysay.
Ee wax u maqlaan dadku.
Telefoonkaa laysan ka daaya idinka.
Telefoon eberay haysataa.
Telefoon eberaysa qadka dhegeyso dee, qadka weligeed bay soo geli jirtay. Hadda qadka xitaa haddii loogu shubi karo wayaray la hadal daday soo dacweysa bilaa calaykum marka qaarna arrinta cadaaladka ahaan.
Telefonka
Lambarkeeda furaha waa 5 45 guys.
Ninkii keena saa bixiya inta
Maslaxa may maqashaa walaalo?
Wah.
545.
War heedha, ma lay maqlaane?
Maslax.
Ma lay maqlaa? Halaa.
Haa, haboon waa lagu maqlaa, haboon haboon.
Inaadan aniga waan 2 daqiiqa ii dhiman, waan sii baxayaa. Kolley khad ma xumo, laakiin qofku markuu xaqdarro ku socdo, qof walaala isku wanaagsanaayo inuu khalad ku maago weji ma siinaayo, waan dareemi karaa. Marka is okay, dhib ma laha, way dhacay wixii dhacay. Ani gabadhaas hadday caddaymaheeda ay halkaa la timaado, caddaymana yeeli maayo. Xitaa masaajid bay lugaheeda iigu tegaysaa, kitaab jaamacay ku dhaaranaysaa, gacanta saa u saaraysaa. Masaajid xaq lagu saa u fadhiyo ayay kitaab jaamaca saa gacanta u saaraysaa.
Qasaca adi ka soo baxaysaa shaqada kulley waqalka waa furan yahay waxbay soo hagaagsanaysaa.
Ani Beri tolo 7 subaxnimo markay itaanka soo baxay waa saacad maaha.
Marka adiga kuu Anagu waa sii furanahayba markaas.
Caddayn caddayn iyo babag iyo waxaa ma yeelin, muran iyo caytoona ma taalo.
Saacado laynaga anaga.
Muran iyo caytoona ma taalo meesha. Meel bay ii tegaysaa maslaxow, kitaab jaamaca ayay gacanta saa u saaraysaa Najmo masaajidka inta ii tagto. Hadal kale ma jiro, mana murmaayo, cayna meesha ma taal, buuqna ma yaalo. Soo may sheeganin oo 1050 qof dhexdooda igamay nabin.
Intaasaan ku qancaa, walaal. Masaajid inta ii tagto kitaab jaab isugaa masaxaan dhamaysta, walaal. Laba hal daqiiqo shaqana waan ku jiraa, ma qayni karo, banaanka la soo yara baxa. Masaajid inta ii tagto, kitaab jaamaca saa gacanta iigu saarato, culimada oo joogta.
Maslaxo hadda ma maqlaa?
Sagaalkeeda 100, sagaalkeeda 100 iyo sagaal kaloo kor saaraba anaa gacanta uga tirnay.
Maslaxo ani hadda ma maqlaa?
Okay, waa lagu maqlaa hadda. Najmo joogta hadda. Najmo, salaamu calaykum.
Maslaxo, internetka iga xune wax yar inaa ani hadlaa lii siiyo rabo.
Haye. Hadal.
Ani 900 kaama rabo. Haddaan soo baahdana baahideeda Allah iyo asturo. Kow mata saddex maada, maslaxo ora sida hayaan kelmadan aan dan weydiinaya, dhegeysta. Maxaa Najmayti waxaa la yidhahay 380 ay kuleeda ma lahay?
Ha.
Yaa wiil ani waxaa jiro askariya aan raashin siiyey, xul u gaday $125 aan haayo. Gabar waxaa jirta ceelasha joogta aan raashin u geeyey oo dhar iid aan u gaday oo la dhahay gacanta ka saar, aan taariikhdeeda aan haayo. Wiil waxaa jiro oo Nairobi joogo, qunyar socod hataa lacagta igu dirto boqolka kaashka lacagahan taariikhda ee tahay iyo habaraboon hadday iisoo dirtay, maslaxoo, saacaddaas anoona dhaaran ayaadan ee dhaaran hadday ii dirto, caddeynteeda rasiidkeeda ay keento. Xataa jaafaajir dhan iska dhaafa. Nairobi wiilka joogo, gabadha wiilka askariga Xamar jooga aan hadda soo qaban karo, raashinkii dhuxusha aan u qaaday, gabadha Kaalka ay joogto raashinka aan u siiyey oo haddana dharkii iid aan u siiyey oo dharkii iidda aan gaday ceelasha biyaha oo gabadha raxweyne hadda bay dhaba ku noqoto mar walba soo dhahdo Najmi iyo waran oo walaalnimo isoo xataa wax ku saacido. Dadkaas keliya lacagooda ii soo xataa ii sheegto. Hadduu lacagtaas keliya ay noqoto 380 haban, waa beenaa sheegay, tuugaa ahay, waa soo baaday xoolaha islaamka usoo dhigtee, markaas iga qabo.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Najmo? Lacag habboon Lacag habboon ay ku sirta ma jirtaa?
Intaas dad ii weydiiye bas. Taleefankeyga inuu uu ii shid moodi, kaamirada waa furna, internet tu ficnanaye, muud baan galaya. Intaas qofood ma jirtaa ma jirta ii dheh.
Habboon, ma maqlaysaa?
Najmoy, ma jirtaa iyo ma jirta lacaga xintaa adigu aad haysad maslax u haysay oo ibtaana ay maraq ahaydoo dad sii siinaysaa jira. Ma fahantay? Xawaaluhu iga xidhmayeen in 3 sano ayaynu muxuu ahaayey aynu waxba lacagtaa sii dir aan kuu soo diraya, habar yar. Ma fahantay? Lacagtii u dambaysayna buullaa inoo wada qoraya, qalinkii iyo buugga soo qaado ayay ahayd. Weligana lacag kumaynaan murmin. Ishtaaraad markaad isoo wacdaad igu tahay, habeer, dhibkaasa i haystana, waxaan ku idhi, habeer, insha Allah anigu 400-ii ee diintan hadda kuu soo diraya, ogow, 400 baan kuu soo diraya. Jimcihii waa soo dhigay. Sabt Isniintii anaa ku soo wacdo, kuu soo muraaday oo kudhi, Nejmo, inta telefoonka ii qabsay cod kuu soo duubay, Nejmo habar, 400-ii aan soo diray, xawaaladda way ku dhegan tahay, waxaa la igu yidhi jeegaaga iyo bangi statementkaaga keen. Ma fahantay?
Waa jimciyahan soo dhaafna hore.
Haa, ayaan diray lacagta. Isniintii isoo waceen. Maanta Khamiisay noota annaga.
Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, 4 beriya kaasii maqan tahay.
Haa, Isniintii ay isoo waceen, Sabtii Axaddii hala dhoway ahayd. Isniintii ay isoo waceen, waxaa laygu yidhi lacagta bangi statementigaaga iyo jeegaaga keen. Waan inankii waa u email gareeyey, wuxuu igu yidhi waxaan u diraynaa bangiga Maraykanka, markaas waa annaga process garaynayna, waa ku soo wacaynaa amba waa loo gudbinaya qofka lacagtiisa.
Waa gartay.
So ii soo sheeg baan kuri, saasaa isku ogeyn, waana ku kala tagnay. Xumaan iyo dhibaato iyo wax kaleetona dhex yaalay. Lacagahanay sheegaysana waaba sanado ka hor, thousands of people bay lacaga iiga dirta oo iga siisay. Ma fahantay?
Haye.
Marka isii, aniguna intaasoo lacagan kuu soo dira.
Okay, hadda iyadu waxay taagan tahay, abaayo.
Ma fahantay? So Sagaalka boqol lama muran ma taagna.
Dhegeyso habboon.
Anu ma dhahayo Najmo weligayba wax kama qaadan amba weliga ila beentu ma fiicna, maslax. Dad wada shaqaynayaan, dad walaalaabaan ahay.
Waa sax.
Waxyaabo badanoo kalena dhex marayo ehelnimo ah.
Waa sax.
Ma fahantay? Aniga muranka iyo muxuu ahaaye wax oo maanta aanu TikTok iskugu nimaadno, isku qabsano, isku cacaynana namaba dhex yaalaanba.
Waa gartay.
I was shocked ilaa hadda gabadha waxaan ku kaliifay, but it's okay, wax walba way dhacaan. Hadday meeshu tahay, walaalo, sheeka dumar iyo sheeka TikTok iyo hebel ku soo dheg iyo iska cacay ay tahayna, waa meesheeda, aniga kuma jiro taas, qof weyn baan ka ah.
No, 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 no. Horta dhegeyso, habboone.
Maslaxa.
Caay ma jirto meeshaan, abaayo.
Please, shaqan ku jira, wallahi shaqan ku jira, kaamirada ku furna, arag walaalo. Ma fahantay? Inay hadday intu sheekadu ay halkaa tahayna iyo sheeka dumarna, walaalo, waa anigu waa ka haray. Laakiin hadda gabadhan waxay adiga kuugu soo dacwooto iyo waxay public u timaado iyo wax loo diiday meesha maba yaalaanba. Way ila soo hadashay, dib baa jiray igu tiri, habar, Ilaahay insha Allah wixii aan ka qaban karnaan eegayaan ka wada hadalnay.
Gabdhahana waan wacwacaya, waa u sheegay intay asxaabta ahayd. Aniga hawlo kalaa igu furmo, biis baan ka yara noqday, laakiin waxaan gartay inaan horta bal wixii iyada aanay xaggayga soo jiray inaan u hormariyo. Waana waca, waana u sheegay. Arrintuna saasaan ku kala tagna. Saas shalay moydaraad baanan wada hadlaynay maalintii Isniintii. Ma fahantay? Wax kale oo meesha yaala hadday iyada 900-kaa, aniga lacagahan 150 lacagooda anaa u diray, iyaduna ii soo dirta. Wax dad ii dhiibteen baan anigu oo ammaano ahoon qolalka akoonkayga lagu guro ayaan qaadayey oo iyada u diraayey, ay iyada dadka sii siinaysay. Ma fahantay? Haddana aniguna rasiid intaan lacag u diray aan soo fasaxo, iyaduna waxay wax iga dirtay ay soo fasaxdo, iyadu unbaa ku jabaysa, anu shaqo kumalidaa. Ma fahantay? Laakiin taaba iyadoon la gaarin, Najmo habeertay $900 bay hadda halka public ka sheegatay, soo maha walaa soo Khaldan?
Nacam. Nacam.
Walaala, anigu waa ogolay 900-ka, Maslax. Xintaa akoon Maraykan haddaad igu tahay ku deposit garay, waa ku shubaya.
Waa gartay.
Inantan habeerta u ahay, iyadaa public-gaa soo fadhiisatay, iyadaa isa soo ceebaysay, ana ma ceebayn, xumaanna u lama imaanin, iyadaa u diyaar garowday. Ma fahantay walaala? Masaajidka ha ii tagto, ilaa ummad ba igu dhex ceebaysay, igu dhex fashirisay. Runta baa laga rabaa mise been? Qofka sharaftiisa iyo cirqiisa meel loogama dhaco.
Waa sax.
Walaala, masaajidka ha ii tagto, ha ii dhaarato, anna in the minute, Maslax, lambar allaala lambarka Maraykan aad igu tahay ku shuban, kusii diinay lacagta. Waana igu salaamantii, shaqan ku jiraa, wixii kaleta insha Allah waad soo wacaysaa.
Okay, haddaba i dhegeysa marka. Hadalka maba isa saarnaba. Horta haddii la yidhaahdo intii lacag la isku diray iyo wixii la kala qaatay ilaa abutafaare ama aashito 3 sano 4 sano dib ha loo raaca haddii la dhaho, horta dhibaato inteeda la eg waaye. Adiga Najma ah, lacagtan meeqa lagugu leeyahay oo aad ka ogoshahay? Ilaa ayada 900 ay sheegtay, adiga meeqaad ka ogoshahay?
Walaala, aniga 380.
Okay, eagle move.
Aniguna waan qortaa, iyaduna way qoranaysay. 380 baa aniga ii qoran.
shan Boqol shan
Oday baan dhuxul uga qaaday, boqolaal oday bay dhuxul iiga qaaday, boqolaal oday bay raashin iiga gaday, boqolaal dumaray iigu tagtay. Ma runtaa la isu sheegaa mise beenta? Walaal?
Only Only keliya su-aasha question ka jawaabta baa eagle.
Haa, ani 380 bay ogla, 400 baa aan diray. Haddii ay akoonkeeda ku dhacdaan inamadu iisoo sheegaanna, waa rasiidka waa kuusoo diraya. Hadday muxuu ahay wax kale ka yimaadaanna, aniga diyaar inaadar diyaar baanahay. 500 bay inoo dhexaysa hadda, soo maaha? Inaadar way ii daaranaysa habeertay, ila iyadaa public-gaa timi, anu public isma keenin walaa.
Okay, su-aasha iga jawaabta, IGAD marka.
Haa.
Ay IGAD marka. Haa, hadda hadal marka. Laba qodob aa yaallo, laba qodob aa yaallo, Najmo, laba qodob aa yaallo. Gabadhaas abay hadal bal hay, waa aamuseen.
Waa ku maqalnaaya, hadal. Waa lagu maqlaa, hadal.
Haa. Abay.
Shamuuda la saaray.
Iyadana ma maqlayso, iyadana ma maqlayso, anaga le maqlayso.
Telefoonka ma ka wici kartid miyaa qalanjo hani? Telefoonka wac. Haa, haddee waa ku maqalnaa abay.
Hoos jooga Xitaa wax ma maqlaayaan yaa. Marka hadda hoos jooga Maslax, aniga xitaa ma maqlaynin.
Cimaadka Maxamed soo saara.
Najma waa ku soo saaray hoos xitaa ma maqlaynin.
Hay Maxamed soo saar, anaa degay. Maxamed ku
Anaa soo saaray Maxamedka ma aqaanayso wax soo qordhay, anaa soo saaraaye.
Maxamed yara.
Hoos wax ma la maqlaynin yaa, dadka hoos jooga waxba ma maqlaynin.
Ma ayadayda maqlayn?
Idinka adiga waa lagu maqlaa, Najma jawaabteeda dhan ma la maqlaynin hadda waan
Waa la maqlay, laakiin Maslaxee gabadha waa la maqlay, soo
Haya, hadda malay maqlaa, nadiif ma ahay?
Haa.
Oo ii qab meena dheer saa iska qabtaa idinka.
Haye, kolkan muxuu haddana aad?
Qoolka haddana muxuu ahaa?
Okay, kaamiradan waa furanay, kaadiyey ujaantiisa ila wada arko.
Najmoy, hadal leh, kaamirada hanoo dambeystay, horta hadal bal.
Haye.
Hadal bakaala anihe, kaamiradan lagu furanay, hadal.
War hadda caadi miyo, nadiif miyo qabaan kale?
Haade.
Baatee, hadal bal.
Waxaan ii sheegayaa, horta fiiri, 400 ee igu leedahay soomaniya waraboon.
Haa.
500, 380, $520 anaa saaranay, soo maahan? Haye, inta qofooda hadda lacagteeda nii sheeg keliya ayaa 380 ka badane. Intaas qofood taariikhda eed keliya ma ogtaa, mana ogtaa?
Salaamu calaykum. Marka Najmo, su'aal ku weydiinaa bis.
Calaykum Jawaab.
Hadal aniga la jiijiido qolkayga looguma imaado. Laba ula jeedo bisa meesha taallo. Haddii waa la xisaabtamaa la dhaho, meeqa sano ayaad adigii Habboon wax idinka dhexeeyey?
Haye.
Wax badan.
Okay, laba option keliya meeshaan taagan. Gabadhaas waxay leedahay waxbaa la igu sheegtay, lacag baa la igu sheegtay, garta Ilaahay bay leedahay. Heblo waaye iyo maradaada lagugu qabsan karaa, ceeb ma ahan. Ma fahmaysaa? Hal mid keliyahay taagan tahay, hal mid keliyahay taagan tahay hawshan. Labo ama Habboon $380-ka ay ku leedahay akoonka lacagta ku maqan wax shuqula kuma lihin. Anaa hadda lambar seelaha siinaayo inay shalow kusoo siiso oo aad raalli ku noqoto. Kow. Maadada labaad, maadaama xoolahaaga adigu aad gacantaada ku dhiibtay, gabadhaasna aysan qirsanayn, ay kugu xaqirayso, ay leedahay iima kama qabo, ee isjiidjiid ay timaado, inaad kitaab u marto gabadhaas oo u dhaarato inaad xoolahaas adi aad ku leedahay, 900-kii aad sheegatayna hadda akoon shalab lagu soo siiyo. Labadiina halka farqiga idin dhexeeyo, farqiga idin dhexeeyo, farqigaas keliya waaye ya.
Hayaal, Ma hadli karaa?
Ha.
Raboon $380 inaan lajibo anoo ah inaan leeyahay ma ogo.
Ha.
Wax kale ku leeyan.
Ha.
Yaa.
Ha.
Kutub ay igu marto, halkaasaa ugu dhaqaaqa.
Abu Dujana.
Ha, xaq waa u leeyahay.
Ay eagle mood. Abu Dujana, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Labadan gabdhood waa maqlaysa, laba lacagood isku leeyihiin, soo maahan? Habboon waxay taagan tahay lacagtaas la iguma lahan, hadday iiga dhaarata waa siinayaa. Ayadan waxay leedahay lacagtaas waa ku leeyahay, hadday ii dhaarta waa u daynayaa. Yaa dhaarta xaq u yeelanaya labadooda? Bas iiga jawaab halkaas kelmad, iiga jawaab.
Qofkii wax inkaraa dhaaranaya.
Okay, labadooda yaa wax inkiri wey marka?
Taasaa xoogaa baaris u baahan, laakiin labadooda waxaa dhaaran doono qofka.
Hadda labadooda qofna ganacsi waaye, fiiri, qofna ganacsi waaye oo hant, fiiri, qofna
Macnaha qofna waxbuu sheeganaa, anaa ku sheegaya.
Haye.
Qofna waxbuu sheeganaa, qofna wuu inkiraa. Macnaha qofna wuxuu dhihi doonaa waxaasaa aniga iga maqan oon leeyahay, waa muddaci waaye.
Haye.
Qofna
Okay, sheekada waa xidhay. Abu Ijaara, sugabo. Faatixada intiinaa joogta walaalo inoo mara. 900-ka hadda see la iisoo dir walaalo.
Anaa kuusoo diray.
Faatixadana ii mara, faatixadan ku qancaa.
Haye, waa dhamaa. Bas kiis close. Eray dambe yaa la gelin. Muud wada gala kulligiina.
Salaama, waa idinka daysa, Allah iisoo dir.
May maqlaysaa, Habboon?
Faatixada aan marno, faatixada aan marno kun shan boqol
Habboon, may maqlaysaa?
Faatixada ii mara inaadeer, khayr Allah.
Wabillahi tawfiiq. Haddaan kuusoo diraya seelaha.
Kaayaga xaq daran inuu Ilaahay lugaad ugu dhigto ugu soo qabto.
أنا هاد سيلها كوسو دراي. هاي السلام عليكم كل فاتحة نمرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Salliga Nabiga raacsiiya.
اللهم صل على سيدنا، سدح جير صلي النبي رعسية. اللهم صل على سيدنا وسلم، اللهم صل على وسلم، اللهم صل على وسلم. إلهي سبحانه وتعالى uu nagu guuleeyey. Habboon faatixay qaadatay, lacagtii lagu sheegtayna waxay tiri miiskaan wada saarayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan kuusoo dirayaa lambarka seeraha, luuqaan kuusoo dhigayaa, sawir iiga soo qaad si ayadoo la isku jeedo oo public loo wada joogo aan ku idhahdo lacagta waa haystaa. Isugu marka.
Okay, mideeda kale hal mid.
WhatsApp Abo suga dee, ma no no no, faatixa gadaasheeda lagama hadlo abti. Aan ku ceshto, aan ku ceshto.
Dadku wuu dhamaadaba.
Hal eray qof gala Muud gala, muud gala, muud.
Wabilaahi tawfiiq.
Haddii kale kul waa in dadni ani gala muud.
Maymuudkeenaan ku jirnaa.
Gala.
Wabilaahi tawfiiq Bay dhahay.
Gala. Gala muud, gala muud, gala muud, kulligiin ma gala muud.
Yaabahin qolka share garee, shaashada noo garaaca, saslaxsan noogu suubiya. Haddaan aan aamusanahay, waxaan la aamusanahay, waxaan sugaynaa intay dhammaanayaan.
Waan kuu soo diray Habboonay, WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppka fiiri.
Lambarkaas seelaha ku dir, sawirna iiga soo qaad, ii soo dir si aanba hadalkaas meesha ugu dhammaado. Xalaal barqaa la qashtaa.